Waxaynu joognaa kala barka sannadka, maxaa iska kaa beddelay? Ma dhammaystirtay qorshayaashaadii iyo goolashii aad dejisay, mise weli halkaadii hore ayaad joogtaa, welina waxaad sugaysaa inay imaadaan mucjisooyin iyo lama filaanno noloshaada beddela, adigoo aan wax tillaabo ah qaadin? Waxaad maalin kasta sawiranaysaa oo maskaxdaada ku mala awaalaysaa adiga oo gaaray guulo waaweyn, haddana ma qaadaysid tillaabooyinkii ku gaarsiin lahaa halkaas. Waxaad jeceshahay inaad isbeddel ka samayso dhinacyo badan oo nolosha ah, sida dhaqaalaha, aqoonta, haddana wax isbeddel ah oo muuqda ma samaysid. Haddaba haddii uu yahay qofkaasi adiga saaxiib, waxaan kula wadaagayaa maanta hal qodob oo kaaga filan daawashada boqolaal muuqaallo ah oo dhiirigelin ah iyo akhrinta tobannaan buug oo kicinaya xamaasaddaada. Haddii aad qodobkaas fulisana aad ku guulaysan doontid. Qodobkaas aadka muhiimka u ahna waa ka adkaanta nafta. Ka adkaanta naftu waa furaha ugu weyn ee guusha. Qofka naftiisa ka adkaan karinna meel ma gaari karo. Waa inaad si dhab ah uga adkaataa naftaada oo aad ku qasabtaa waxyaabaha waxtarka kuu leh oo horay kuu wadaya. Si aad uga adkaato naftaada, waa inaad u dejisaa xeerar iyo nidaamyo aad raacdo, kuwaas oo si maalinle ah aad u raacdo. Wixii aad qorshaysay waa inaad qabataa oo aadan aqbalin marmarsiiyaha nafta iyo dib u dhigashada. Mar kale ayaan qabanayaa, maanta iska baashaal, taas oo ugu dambeyntii kuu horseedi doonto inaad noqoto qof aan waxba qabsan karin oo ay hoggaamiso naftiisa iyo rabitaankiisa. Oraahdani waa mid i cajabisay run ahaantii. Oraahdani waxay ku leedahay: "Those who live without discipline dies without honor." Kuwa aan lahayn is-edbin nafeed waxay dhiman doonaan sharaf la'aan. Gebagabadii, ka adkow naftaada, saaxiib, oo hoggaami, yaysan iyadu ku hoggaamin.